Waxaan dhihi karaa nabadda maanta taala deegaanka Soomaalida bacdallahi waxaa qayb libaax ka ah jabhadda ONLF oo nabad qaadatay oo soo noqotay. Waan ku mahadnaqaynaa inay waddankay nabad qaataan oo ay siyaasadda systemka soo galaan oo ay nabad ku soo galaan waddanka. Waxay ahayd wax aada u fiican oo weliba aada ugu soo dhoweynay Madaxweyne Mustafa markii isaga qudhiisu qayb ka ahaa inuu Asmaro tago oo soo qaado keeno waddanka. Nabadda maanta la haystaa waxaa u sababa bacdallahi jabhadda ONLF inay nabad qaadatay. Jabhadda nabadda qaadatay iyo deegaankiisaan rabnay uma hirgelin, iyaga qudhigooda say usoo galeen waxa kuma suroobin. Caqabadaha la sameeyey, dhibaatooyin la sameeyey ee lagu kala qaybinayay, dhibaatada lagu sameynayay, waxay noqotay qayb kamida mashaakilka deegaankiina. Horumar ma jira haddii la yihahdo? Ha, wuu jiraa horumar, wax badan fiican baa la qabtay waa la dhihi karaa, wuu yaallaa. Iskuulo badan waa la dhisay, wadooyinka waddanka waa nabadgelyo. Laakiin waxa ugu muhiimsan bani aadamku waa in maskaxda ka baasa weeye, oo maskaxda ka baxa weye qofku, oo maskaxda xor ka noqdo qofku. Guri la dhisay oo qofkii loo dhisay uusan maskaxdiisa diyaar u ahayn ama maskaxdiisa aan loo habaynin inuu wax noqdo, ma waxba tarmaya gurigaasi. Waxa ka jira marka deegaankeeni wax ku kooban maaha in Mustafa aan necabnahay ama Mustafa aan necabnahay. Anigu shakhsiyan anaa dadka ugu saaxiibsanayn waxaan isku qabanay u weyn wuxuu war Mustafa sidan sax ma sidan ka daa, war oon lafa kala qaybin, oon la faraha ka qaad. Dadkan way wada dhasheen, way joogan, waa la isqaban karaa, laakiin aan midnimada ka shaqayno. Marka dood qof ku faan u yahdo anigu kala qaybintay wadan igu jirtaaba, wax waa kala qaybo qaybin ku faana adduunka lama arag. Dadka midnimadooda wax ku noqon karaan. Waxaan leeyahay marka oo aan rabaa inaan qorshaha ku daro, barnaamijka kala qaybinta jamaacadda ONLF hadda waddanka joogtaay waa barnaamij aan sax ahayn weeye. Inay banaanka u baxaan qaybna gudaha joogtaay sax maaha.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Warbixin ugaaska iyo tiimkiisu ayna siin doonaan. Waxaa hadli doona oo warbixinta ayna siin doona Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdi, Ugaas Axmed Xaashi. Waxaa isna inuu kasoo qeyb galo loogu talagalay la socday Cabdiyare Maxamed Baynax. Waxaa isna inoo marti ah Cabdirashiid Ugaas Cali Shucaac, waad garanaysaan. Insha Allahu tacaala wixii su-aal iyo wixii fikira dadku ay qabaanna insha Allah warbixintooda ayay nooga soo bixi doontaa su-aaleyna insha Allahu tacaala. Waxaa soo qabanqaabiyey Professore Faarax Maxamed Cumar Daye ayaa shirka soo qalqaaliyey. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana ku bilaaban doonaa marka ugu horeysa ayado qur'aana sidii caday noo ahayd. Waxaan kusoo dhoweynayaa Cali Mahad, falyatafadal.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. صدق الله العظيم.
Waxaan hadalka siin doonaa insha Allah isna Ugaas Kakumade, Ugaas Jacfar Sheekh Cali, oo isna ka hadli doona soo dhoweynta ugaaska. Sidaasuu jadwalku inoogu socon doonaa insha Allahu tacaala. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan kusoo dhoweynayaa Ugaas Jacfar inuu soo dhoweeyo ugaaska, kadibna odayaasha martida inoo ah ay wixii warbixinaa ina siiyaan.
Shirkan qiimaha badan ee sharafta badan ee dadkii ikhyaarta ahaa ee ka soo qayb galeen, waxay noo joogtay maalmahan wufuud ka timid waddankii oo Ugaas Cabdullaahi hogaaminayo. Wufuuddaas yaa inooga warbixin doonta waddankii iyo xaaladdu ku sugan yahay. Hadda mar walba maaragtaaye waddanka nin walba wuu og yahay xaalku ku sugan yahay inta badan, laakiin ninkii dhex joogaay wax badan buuna maaragtay qof telefoonaad kula hadashay xogtaad ka qaadatay iyo qof maaragtay meeshii joogay xogtu way kala tahay. Xogta maaragtay hoose ayay insha Allahu noo sheegi doonaan iyo xaaladaha lagu sugan yahay waqtigan xaaliga ah. Insha Allahu waxaan soo dhaweyneynaa oo inoo warbixin doonaa oo kolka dambena dee wixii Fikirkeenna aan ka dhiban doonaa insha Allah. Uwaas Cabdullaahi, Uwaas Cabdi, Uwaas Axmed, Uwaas Xaashi, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إله baa mahad iska leh, alxamdu lilah رب العالمين. Runtii waxaa farxad weyn ii ah reer Nairobi iyo reer Kenya si guud sida qiimaha badan iyo sharafta ay noo soo dhoweeyeen, tolnimada leh ee milgaha leh. Waan ugu mahadnaqayaa dhammaantoodba, odayaal iyo dhalinyaraba iyo culamo makhaar laha siiya. Sida uu daaraa kulankeena maanta oon sugaynay oo ahaa safarkaan usoo qasadnay inaan waddankii dadkii ehelka ahaa ee ka soo jeeday deegaanka Soomaalida inaan la kulanno qaybahooda kala duwan, xaaladda waddanka ku sugan yahay iyo waxa maanta aan u baahannahay waxaan haysanaba inaan si kooban oga warramo insha Allahu tacaala. Wixii su-aal naga weydiiyena waan ka jawaabi doonaa haddii Ilah ihahdo. Ilah baa mahad iska leh mar labaad iyo mar saddexaad ba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaad wada ognahay dhammaanteen ba, annaga waxaan ka nimid Ethoobiyan ka nimid, Addis Ababa u dambeeyay. Hadda waddankeenii Ilaahay mahadii wuxuu ku jiraa marxalad kala guur ah oo runtii marba meel bay maraysaaye. Xaaladda hadda waddanku ku sugan yahay waxaan dhihi karaa, qiyaas karaaba, marxalad aada u fiican baan soo maray. Dhibaatooyin badan oo deegaanka ka soo jiray baan ogeyn dhammaanteenba oo horey usoo jiray xilligii ay joogeen EPRDF ama TPLF ay joogtay waddankeenna. Waan ka dheersannahay marxaladdii aan ku jiray. Dhib badan baa ka jiray, mashaakil badan baa ka jiray oo dhib, dil iyo xidh iyo kufsi, iyadoo loo eedeynay markaa dusha loo saarayey jamaaddii markaa duurka jirtay loo arkayey. Laakiin 7dii sana hadda u dambeysay deegaankii wuxuu galay isbeddel buu galay. Etoobiya dhan isbeddel baa ka dhashay. Kacdoonkii aan wada ogeyn dhammaanteenba oo qayb ka ahayn annaguna baan wada garanaynaa, kacdoonkaasoo sababa markii Etoobiya isbeddel ka yimaado oo systemkii isbedelo oo qoomiyadihii marka hore dhibaateysnaa ay maanta bannaanka yimaadaan. Nasiib wanaag waxaan nasiib u lahayn inaan noqono shacabka Soomaalida ee deegaanka degani inay noqdaan, ay helaan isbeddel aad lagu rajo qabay inuu wax weyn ka bedelo. Isbeddelkii noocaas ahaana waxaan aaminsanahay si aan rabnay ama sida munaasibkeeda ugama faa'iidaysan. Etoobiya culays badan baa ka jiro, duruufo adag baa ka jira, waxyaaba fara badan oo annagu aan dhib aan ku jiray markii hore yaa maanta annagu aan bannaanka ka joognaa oo nabad ka joognaa. Annagu nabadda aan joognaay waxay ahayd in isbeddelka ay timid ay keento in hore loo socdo, wax ka fiicana la hele ahayd. Runtii wax fara badan baa la haystaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadku waxaa ku miisaamay, waxay ku oranayaan dadku: "Shalay wixii la sameynaya waad garanaysaan, maxaad maanta u hadlaysaan?" Shalay wixii la sameynaya waa diidnay, waxaan nidhi ma yeeli karo, waa annagii ka gadoodnay ee ka diidnay, ka hadalay oo rag fara badan halka joogaay ay qayb ka ahaayeen isbeddelkii. Waxaan diidnayna wuxuu ahaa dhibkii dadka lagu hayay. Ta maantana waxaan leenahay wixii khaldan waan diidaynaa maanta qudhigeeda. Marka dadka waxay haystaan nabadgelya haystaan si guud, Itoobiyada kale ayna haysanin baan haysanaa oo deegaanka Soomaalida gaar ku ah. Haddana saa ay tahay, waxay ahayd isbeddelkan yimid in laga faa'iidaysto, horumar badan uu dadku yimaaday ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxbarashada way dhaantaa sida hore la dhihi karaa, diinta way ka fiican tahay sidii hore, aad bay uga fiican tahay. Dad fara badan oo aqoon lahaa oo Soomaaliya ku maqnaa baa soo waddan kusoo noqday. Si guud marka waddanka marxaladda uu galay waxay ahayd marxalad aan filaynay inuu wax weyn ama tallaabo weyn qaadi doono. Waayo Etoobiya marka la eego deegaanka Soomaalida waa deegaanka Etoobiya ugu dambeeya u ahaa horumar la-aanta, waxyaabaha kaabadaha waaweyn ee wadooyinka iyo isbitaallada waaweyn iyo wax fara badan Etoobiya haystaaye deegaanka Soomaalida ma heli jirin. Laakiin waxaa isbedelka maanta yimid inuu usoo kordhay ahayd wax fara badan oo Etoobiya kale inay timaaday ahayd maanta. Sidaan rabnayna ma u dhicin ilaa hadda. Farsamo xumi ka jirta maamulka xaggiisa ah baana inta badan u sababa. Deegaanka Soomaalida saad ka warqabtaan wuxuu galay marxalad kala guura oo dadkii ay kasoo guureen mushkilad iyo xabsi iyo dhibaato oo ay usoo guureen xorriyad inay helaan, xorriyadda qolka uu furaado, waxbarashadii xor noqotay, wax fara badan dadku ay helaan bay ahayd tii noocaaseed. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddii lagu miisaamo shalay iyo maanta farqi baa u dhexeeyo. Laakiin waxa meesha isbeddelka keenay waa xabaddii iyo jabhaddii banaanka jirtay bay dhibaatada marka hore dadka lagu leynayay ee dadka lagu gumaadayay, dhibka lagu geysanayay. Waxaan dhihi karaa nabadda maanta taala deegaanka Soomaalida bacdallahi waxaa qayb libaax ka ah jabhadda ONLF oo nabad qaadatay oo soo noqotay. Waan ku mahadnaqaynaa.
Inay waddanka nabad qaataan oo ay siyaasadda systemka soo galaan oo ay nabad ku soo galaan waddanka waxay ahayd wax aada u fiican oo weliba aada ugu soo dhoweynay Madaxweyne Mustafa markii isaga qudhiisu qayb ka ahaa inuu Asmaro tago oo soo qaado keeno waddanka. Nabadda maanta la haystaa waxaa u sababa Cabdullaahi jabhadda ONLF inay nabad qaadatay. Jabhadda nabadda qaadatay iyo deegaankiisaan rabnay uma hirgelin, iyaga qudhigooda say usoo galeen waxa kuma suroobin. Caqabadaha la sameeyey, dhibaatooyin la sameeyey ee lagu kala qaybinayay, dhibaatada lagu sameynayay, waxay noqotay qayb ka mid mashaakilka deegaankeenna. Horumar ma jira haddii la yihahdo? Haa, wuu jiraa horumar. Wax badan fiican baa la qabtay waa la dhihi karaa, wuu yaallaa. Iskuullo badan waa la dhisay, wadooyinka waddanka waa nabadgelyo. Laakiin waxa ugu muhiimsan bani aadamka waa in maskaxda ka baasa weeye, oo maskaxda uu ka baxa weye qofka, oo maskaxda xor ka noqdo qofku. Guri la dhisay oo qofkii loo dhisay uusan maskaxdiisa diyaar u ahayn ama maskaxdiisa aan loo habaynin inuu wax noqdo, ma waxba tarmaya gurigaasi. Waxay ahayd muhiimadda marka dadka in midnimadooda laga shaqeeyo, la isu keeno. Waqti badan baan gelinay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waan ku dadaalay in dadka la mideeyo oo nabadda maanta leysta looga faa'iideeyo. Wixii noocaasaana waxaad moodaa inuu dhiilo fara badan leeyahay oo ceebo badan ka timaaday. Ceebaha ka yimidna dadku ma wada laha. Wax badan waxaa loo tirinayaa maamulka inuu qayb ka yahay, in la kala qaybsamo, in wax fara badan uu khaldan yahay, in lacagtii ummadda wax lagu qaban lahaa la musuqmaasuqo oo aada loo banaanka loola baxo, oo mashaakilka sarafka Etoobiya ka haysta ay qayb aan qayb ka noqonay inagu deegaanka inuu qayb ka noqdo. Waxaasoo dhan waxaa la dhihi karaa waa mushkilad maamul xumada ka timaada weeyaan. Laakiin dadku waxay rabaan waxa ay haystaan inay ka faa'iidaystaan. Annaga si gaara haddaan odayaasha deegaanka nahay, waxaan isku daynay waxaan haysanay inaan ku dadaalay inuu seef garoobo, oo caqabadaha dadka bulshada dhexdooda yaallo, qabaa'ilka dhexdooda wax yaallo. Soomaalida waa naqaanaa, qabiil baa nahay, Soomaalida waa qabiil, isku dhaca wuu jiraa, mushkilad way dhacdaa, laakiin in la xalliyaa markasta loo baahan yahay. Inta aan xoogaal ka ahay anigu waxaan u maleynayaa inta kiis ay taallo xafiiska nabadgelyada deegaanka 50 kiis way ka badan yihiin. In lasoo xaliyo, wax laga qabto, laakiin in la fuliyo, tanfiid lagu sameeyahay, ciddii fulin xukuumadda ahayd lama fuliyo, waa la iska rab dhigaa. Kiisaska noocaasaa wada yaalaan deegaanka. Waxaa ku furan Soomaaliya nagu furan innaga Soomaaliya dhinacyada waxaan ku nahay open baan ka nahay. Mushkiladu waxay keentay marka deegaanka Soomaaliya, qabaalka Soomaaliya deganaan inay soo wada guuraan, gudaha soo galaan. Ciidankii deegaanka ee shaqaynaya ee lagu tagay inuu xuduudda ilaaliyo ee shaqada ilaaliyana loo arko ciidan qabiil noqdo, uusan dhaafi karaynin xuduudda dhexdeeda inta gudaha ku taallaa, inuu dhaafi kari waayo xuduudda Soomaaliya kale deegaanka degani oo u gudbi kari waayo, oo loo arko ciidan qabiil inuu yahay. Taana waxay keenaysaa nabadgelyo darrada dadku. Laakiin waxay jecel yihiin nabadda ay haystaan inay ilaashadaan. Tusaale yar baan tusayaa. Markii ay dhacday nimanka Al-Shabaabka ay deegaanka soo galeen, shacabka deegaanka Soomaalida jooga 100% way iska raaceen inay ka hortagaan, inay iska celiyaan, in bannaanka la iskaga qabto. Ciidana ma qasbaynin, ciidana ma eryenin, ciidana ma qasbin. Shacabkaa doonaya ilaashaan nabadooda. Wax meesha yaallo ee annaga aan ka soconay aan doonayna inaan ka warnaay degaankii aan ka nimid ee deegaanka Soomaalida wuxuu u baahan yahay waxa uu haystay in loo seef karo, loo ilaaliyo u baahan yahay, in loo badbaadiyaay waxay u baahan tahay dadkii aqliga u lahaa ee aqoonta u lahaa inay qayb ka noqdaan, gaar ahaan dadka hadda Kenya jooga, Nairobi joogay. Waxaan aragnaa wax fara badan bay deegaanka Soomaalida ka qabteen. Nabadii ONLF ha noqoto, shacabka ha noqoto. Waxaan dareensannahay dadka halkan joogaayo waxay backup u yihiin dadka deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, u yihiin dhabar u yihiin inay u ilaaliyaan midnimadooda, inay iyagu midaysan yihiin, iyagu qudhooda midnimadooda loo ilaaliyaay inay muhiim tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarna isweydiiyaan, dhahaan malaha Mustafa lagu kacsay, Mustafa la diiday. Mustafa hadduu khaldan yahay waa la qabani, ciddii qaban lahaydna waa intayna meesha fadhida wey. Hadduu qabsoomi waayo waa laga tashani. Shalay waa Cabdi markuu joogay ee uu dhibkii u deegaan ka jiray, dadkii qabtay ee gacanta qabtay waan kowka ah anigu ee yidhi waxaan ma soconayso. Oromo oo ah qoomiyadda ugu weyn Etoobiya een jaarka nahay, 2018-kii, 2017-kii baan wadahadal ka horreey wada gallay. Markii Belbeleeta dhib ka dhacay, meeshii awadaha dhib ka dhici jiray dadka lagu laayay, nabadii maanta aan galleen ku heshiinay ilaa maanta way xidhan tahay, laakiin waddamada laga furaya way furan tahay. Waxaa furayana dad dan gaara leh oo maslaxa leey ka ilaashanaya dabada ka furaya. Laakiin shacab ahaan colaad inay la dagaalamaan dadka Soomaalida Oromada kuma abaabulin hadda ka hor. Haddase waxaad moodaa in wax fara badan iska bedelay aad moodaa. Anaga markaa waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd inaan ilaashano wixii aan haysanay ee nabadda ahaa, inaan badbaadsanno aan u baahannahay bay ahayd. Shalay haddaan diidno nabad baan u baahannahay oo nabaddii aan xukuumaddii aan sababta u ahayn isbeddelkeeda, ta maanta joogtana waa in la yihahdaa waxaad samaynaysa kama soconayo, lama yeeli karo. Dadku waxbay haystaan, waxay haystaan waxay u baahan in loo ilaaliyo. Madaxweynuhu halkan buu yimid, Runtii waxaa ayaan darraa madaxweyneyntu isagoo madaxweyne deegaanka Soomaalida oo heli kara Soomaali oo dhan oo cid walba leh inuu u yeedhaay, inuu jifijifa dadka u yeedhaa ceeb bay ahayd. Aad wax looga yaxyaana way ahayd, runtii way ahayd. Waayo madaxweyne qabiil ma ahayn, madaxweyne qoysna ma ahayn, madaxweyne deegaanka Soomaalida u ahaa. Sharafta waxay ku jirta dadka Soomaaliyeed ee meesha joogaay, Kenya joogaay, ee dowlad deegaan ka soo jeeda, qoys walba ha lahaadaane, in loo yeedho la hadlay ahayd. Waa runtii waa ayaan darro wey. Taana waxay keentay kala qaybsanka bulshada in la kala qaybiyo, qabiil qabiil loo qaybiyaay, inay ilaa hadda sii shaqeynayso, xaggana ay soo gaadhay, xaggaana ay ka jirta. Marka waxaan doonayaa marka deegaanka aan haysanaayey wuxuu ku jiraa marxaladii uu ku jira u baahan in loo ilaaliyo. Itoobiya maanta qoomiyad walba iyadaa iskale waxeeda. Waxaa nasiib wanaag ah oo wax Ilaahay loogu mahadiyaa oo ninkan hadda waddanka haystaaye Abiy aan runta ugu mahadnaqaynahay, deegaan kasta oo deegaamada Itoobiya ka mid ihi saraakiisha ciidankeeda ee garab istaagista madaxweynaha ag fadhiday inaanu ka jirin Itoobiya. Maanta deegaanka Soomaalida ciidan military ama nin general oo ag fadhiya madaxweynaha ma jiro. In laga faa'iidaystay ahayd marka fursaddaas. Kol haddaan askarigii dadka u anjabayay ama tilmaanta bixinaya ama waxaa i samee ama saa i samee uusan joogin, Soomaali keliya aan nahay maanta. Booliska waa inagoo keliya, mas-uuliyiinta waxa jooga waa inagoo keliya. Innaga waxaan u baahnay keliya inaan is urursano, jabhadda aan u yeedhano, soo waddanka soo gashaan, aan soo dhaweysano, bulshada lagu abaabulay qaabka lagu midoobi lahayd lagu abaabulay ahayd. Runtii mayna dhicin wixii qaabka noocaas ahaa, waana dhibka ina haysta maanta, ayaan darrada maanta joogtahay weeyaan. Waxa salkaa loo saarayna waa maamul xumo ka jirta weeyaan mas-uuliyiinta deegaanka weeyaan. Deegaanka hadda aan joognaay ee deegaanka Soomaalida, saad ka warqabtaan, waxaa dowladdu ay abaabuleysay inay isdhaahdo waxaan samaynaynaa mashaariic waaweyn baan ka qabaynaa, ama shidaalka la soo saaro, ama la yihahdo warshadda weyn bacriminta la sameynaya hadda Goday la geynaya, berigeeda maqlayseen wasaaruhu Goday geeyey. Waxyaabaha noocaas waxaan waan u baahan nahay wey in waddanka la keeno, waayo Itoobiya warshadaheeda waxa ku yaalla Itoobiya sare, hal warshad oo Itoobiya federaalka ay leedahay deegaanka Soomaalida ku yaalla ma jiro. Wax horumar oo hadda ka hor loo sameeyey ama la geyn jirina ma jirin. Wixii noocaas ahaa waxaa loo keenay deegaanka Soomaalida waa nabadda Soomaaliya taale ahayd. Deegaanka Soomaalida nabadda ka jirtaay yay ahayd in loo sameeyaa, in shidaalka lasoo saaro la yihahdo, in la yihahdo warshaddaa la geynayaa. Waxaan ku mutaysanay waxay ahayd wanaagga iyo nabadda aan haysana weeyaan. Nabadda aan haysanaay aniga ma keenin, Cabdishiidna ma keenin, Faaraxna ma keenin, ninna ma keenin. Waa waxa Ilaahayna siiyey, fadli bay ahayd. Wixii noocaas ahaa waxaan ku mutaysan karnaa oo kaliya inaan ku ilaashanaa inaan mid ahaan inagu. Annaga midnimada dadka Nairobi jooga dan baa noogu jirta inay mid tihiin idinka, dantan dan bay noo tahay annaga dhammaantiinba, ka Soomaali ahaan iyo ka qoys ahaanba. Waxa ka jira marka deegaankeeni wax ku kooban maaha in Mustafaan lacabnahay ama Mustafaan necabnahay. Anigu shakhsiyan anaa dadka ugu saaxiibsanayn. Waxaan isku qabanay u weyn wuxuu war Mustafa sidan sax maysidan ka daa, war oon lafa kala qaybin, oon la faraha ka qaad. Dadkan way wada dhasheen, way joogan, waa la isqaban karaa, laakiin aan midnimada ka shaqayno. Marka dad qof ku faanu yidhahdo anigu kala qaybinteeda dan igu jirtaaba, wax waa kala qaybo qaybin ku faana adduunka lama arag. Dadka midnimadooda wax ku noqon karaan. Waxaan leeyahay marka oo aan rabaa inaan qorshaha ku daro, barnaamijka kala qaybinta jamaacadda ONLF hadda waddanka joogtaay waa barnaamij aan sax ahayn weeye. Inay banaanka u baxaan, qaybna gudaha joogtaay, sax maaha. Waa la iskhilaafi karaa. Waan ka shaqaynay, waan isu keennay, waan hor fadhiisanay, kamana daali doonaa isu keennay insha Allahu tacaala. Ilaa ta u dambeysa waxaan ku dadaalaynaa inaan wada hadashiino, isu keenno. Isku qadiyad weeye, isku dan weeyaan. Waxa la isku haystaa waxaan lahayn bay isku haystaan. Waxaan qayb ka nahay midnimadoodii inaan soo celino, isu keenno iyaga. Waxay qayb ka tahay bulshadii aan ka dhalanay ee deegaankii Soomaalida ahaa inaan mideyno. Waxaan la yaabaa dadka qaar inay la yaabaan Faafan dhib baa ka dhacay meesha la dhihi dacwada, dhib baa ka dhacay, shacab baa soo weeraray ciidankii Soomaalida, ciidankii deegaanka yay islaayeen, waa la dhintay, dhimasho foolxun baa dhimatay. Weliba waa la xallin karayay, waa wax aad u fudud bay lagu xallin karo, maalin gelinka lagu xallin karay ahayd. Haddii dadkii munaasibka ahaa ee shaqadan garanay loo diri lahaa, waa la xallin karay. Shacabkan wax u dhintaan ma lahayn, ciidanka wax u dhintaan ma jirin. Maxay ku dhinteen? Farsamo xumo darteed bay u dhinteen ciidankeeni iyo shacabkiiba. Mushkilad bay keentay. Waxaan ka warqabnaa Qorahay, Shilaabo, bil walba dad baa lagu laayaa. Dadka dhibka geysanaya xuduudda ka soo tallaabayaan, way hubaysan yihiin. Yaa iskale mas-uuliyadda laga doonaya wax ka qabtaan? Dowladda ahayn wax ka qabato. Deegaanka dhexdiisa bulshada joogtay dhib baa dhexdooda ka taagan. Wixii dhiba dhaca wuxuu u baahan yahay in la qabto oo gacanta lagu qabto, oo marka la xaliyo tanfiidkii la yimaado. Inta kiisa aan xugaal ka ahaa ee inta odayaashu qaateen, soo dhameeyeen, soo dhamaystireen, tanfiid la'aan u taalaay, 50 kiis way ka badan yihiin. Xafiiska waa la keenaa maanta, xafiiska la keenaa u dambeysa. Reeruhu iyo qabaa'ilku col maaha hadday helaan maamul cadaalada oo u cadaalad sameeya oo iyaga ka shaqeeya wanaagooda oo waqtigiisa geliya.
Cidna ma taabateen. Waxaan dhihi karaa deegaanka Soomaalida waa uun deegaanka maanta ugu mustaqbal fiican buu ahaan lahaa. Maanta fursadda taalaayay fursad aad u qiimo badan weeyaan. Itoobiyana ma haysato, Soomaalida horta naqaanana ma haysato maanta fursadaha meesha waddanka yaalla. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkeyga. Wixii su-aal idinka ay weydiin doona, waxaan ka cudurdaaraynaa waddankan ka nimid iyo deegaankan ka nimid. Bulshadii joogtay waa bulshad u baahan waxay haystay in loo ilaaliyo, maamulka lala hadlo, dowladda lala hadlo, federaalka lala hadlo, wixii aan leenahay aan weydiisano. Innagana midnimadeenna aan ku dadaallo kulligeenba. Midnimada halkan ka jirtaay waxay dan u tahay dadka xaggaa jooga. Hadday idinku mid noqon weysaan oo dadka Nairobi joogaaye ama Soomaali ahaadaan ama kuma ahaadaan aan mid ahayn oo aan qadiyad ka wada dhexaynin oo dad midaysan aydan ahayn, kuwa halkaa joogana way qaybsami doonaan. Marka inaadan qaybsamin baa annaga dan noo ah, inaad midaysan tihiin oo wada socotaan baa dan noo ah. Cid gaara iyo qabiil gaara iyo reer hebel gaara oo kursi lagu riixayo ama kursi laga riixayana inay jirta ma aaminsanin. Laakiin ninkii dan leh Soomaaliya markaa wuxuu magac bixiyaa reer hebel baa kursiga doonaya wey, iyo reer hebel baa dan u socda, arrintaa u socda weeyaan. Arrintaana waxaa muuqataa inaysan danta Soomaalida ahayn, danta bulshadana ahayn. Marka wixii hadda waddanka yaalay, si guud xaaladda waddanka aan ka nimid wuxuu ahaa inaan helno isbeddelkii aan helnay inuu dhaqangalo oo shaqeeyo oo maamul fiican la helo oo maamulku maamulka horu ka bedelaado oo shaqadu shaqada ka bedelaato. Xildhibaanada deegaanka joogaayey 5 sana hadda u dhamaanaysaa, hal xildhibaan oo dhihi kara waxaasaa khaldan ma jirin. Hadduu dhahana dambiil noqonaya. Saxaafaddii horteed ma shaqaynayso, way wada xidhanto, waa loo diiday. Haddana waxay balan tahay in wax walba waxaa leeyahay saxaafaddu way furan tahay, idaacadda way hadli kartaa, intaasoo TV baa inta TV la keenay xidhantay tana ma laha. Maxay xidhmayaan? Shalay banaanka markuu ninkan joogay ama madaxweyne Mustafa banaanka joogay, wuxuu lahaa wax walba saxaafadda waan ogolahay, wax walba xor baan, hala haysto, hala tilmaamo. Runtii markay timid laakiin waa adkaatay, wuu sabri kari waaye, wuu adkaysan waaye. Haddaan dhaho marka Mustafa sidaan kaa khaldaan dhahana, waxaa la odhanaya waaskii Mustafa dee malahan guriga isku haystaanba. Marka dadka waxu soo baxaysa waxaa waxaad ka haystaa ninka, waxaa diidan tahay, waxba kuma diidan, wixii aan lahaa waan haystaa. Waa shaqaale madaxweynuhu, systemka dadka jooga waa shaqaale, anay i shaqeeyaan, shacabka u shaqeeyaan. Hadduu khaldan yahay waa inaan dhaha war waad khaldantay, joogso. Haddaan dhihi waad khaldan tahay, doon baan wada saarna, kulligan wada degaynaa. Marka waxa waddanka ka jira wuxuu ahaa wixii waddanku haysteen, bulshadu haysatay ee fiicnaa inay wax ka fiican ugu tagaan. Dad badan baa waxay odhanayaan maanta diintu way fiican tahay. Waa run, diintu way fiican tahay, waxbarashada waa bilow bilow fiican weeyaan. Jaamacado private la keenay, iskuulla private, wax badan fiican baa waddanka yimid. Waxa fiican baan doonaya inaan ilaashano kulligeenba oo inoo sii fiicnaan u baahannahay. Waxa aan haysanay inuu khasaare ma doonayno. Si aan ku wardiysano waxaasna waa inaan qofka mas-uulka noo aan dhihi karnaa sax baa tahay iyo khalad baa tahay. Wuxuu ku fiican yahay waan ku taageeraynaa, wuxuu ku fiican yahay waan ku taageeraynaa, wuxuu ku khaldan yahayna waan diidaynaa. Hal tusaale, dowladdii Cabdi ee ka horreysay Mustafe shaqay qabatay waddanka, dhib badan bay geysanaysay. Dhibkay geysanaysay way la tagtay dhibkii, shaqooyinkii ka tagtay oo dhan maanta waxba kama shaqaynayaan. Waxaan garanayaa biyihii uu ka qaaday dowladdii Cabdi ka qaaday Birqod ilaa Gaashaami ku socdeen biyahaas. Dowladda Itoobiya markaa maantii la furayey waan la socday. Nimankii dowladda federal ka socday waxay dhaheen weliga anaga maan arkin bay dhaheen mashruuc intan leeg degaan sameyn karo deegaanka Soomaaliya maan arag bay dhaheen. Itoobiya intaan leeg lama sameyn, 300 oo kilomitr biyo la kaxayo. Ceelkii noocaas ahay Birqod laga qaaday ee la jiiday ilaa Gunagada iyo dhulkaas u sii maray ee Marsi ku socday ee tagay Gaashaamo tagay, waxaan u malaynayaa hal sano ka dambeeyey markii systemku isbeddelka yimid, ama badnaan 2 sano ka dambeeyey baan u malaynayaa. Maanta ceelasha noocaasa ma shaqaynayaan. Waay, ceelka Macabdi baa iska lahaa, dadkan baa lahaa, dowladdan baa iska wuu ka tegey isagu systemka, adaa jooga maanta systemka. Waxyaabaha noocaas ee u baahan in lagu xisaabtamo dowladda kow iyo laba iyo saddex ma leh, wax fara badan noocaas. Dhaaman baa la sameeyey, hal dhaamoo shaqeey maanta dhaamo kulli way baktisan yihiin. Yaa iska lahaa dhaamanka? Macabdi baa iska lahaa. Lacagta ummaddan baa iska yaa la geliyey in la hagaajiyo eed keliya uun. Marka haddii aan wax ku beesgareyno, saaxiibada reer fara badan oo joogan wuxuu ku leeyahay war shalay waad garanaysaa wixii la sameeyey, war shalay wixii la sameeyey waan garanaynaa, maanta ii shalay wixii la sameeyey lama baahna. Marka waxaan u baahannahay marka ma aha in dadka ama la caburiyo ama la xidho ama mushkilad la sameeyo. Dowladnimada taa maaha. Dowladnimada waa in dadka waxay lahayn loo hagaajiyo, wax fiican ay siiyaan. Ninba nin ka dambeeya, ninba shalay kursiga jooga, maanta adaa jooga, beri ninkaa iman doono, waa in lagaa dhexlaa oo sii socotaa shaqadii. Marka in la yidhaahdo oo wax lagu qiimeeya un shalay saan haysto ma garanaysaan? Haa, waan garanaynaa shalay waxaan ahayn, dee maanta imaan doonaynaa. Haddaan wax dili waayo oo aan waxba samayn waayo, macnaha maxaad u hadlaysaa bay noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal, runtii anuu hadalka badiyey, wixii su-aala waan ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa marka haddii Ilaah yidhaahdo degaankii aan ka nimid wuxuu haystaa oo u baahan yahay in loo badbaadiyo, midnimo in la raadiyo. Midnimadii deegaanka ka jirtay waxaan aaminsanahay 100% way baabaasan tahay.
Ciidankii Liyu Booliska ee waddanka joogay ee xoogga lahaa ee tayada lahaa 100% uu baaba'san yahay. Waxa noocaas oo dhan waxay u baahan yihiin dadka in loo sameeyo wacyigelin, loo sameeyo, la isweydiiyo, la isla xisaabtamo. In nabaddu ay hirgashahay waxaa qayb ka in jamaacadda ONLF ku dhigeeda lala hadlo, lala xisaabtamo. In la kala dilo oo la kala kaxeeyo oo liyaa un kuwan kala kaxaynta dan ugu jirtaa un kala kaxayna un wax la qaadan karaa maaha. Waxaan u baahannahay wixii noocaasa kulligeen baynan garab isugu noqon, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.